اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Maanta waxaa qaadaynaa waa bilaha sanadka Soomaaliya. أول شيء waxaa qaadanay waa sanadka hijriga, kabacdi waxaa qaadanay sanadka miilaadiga. Maanta waxaa qaadan doonaa waa sanadka Soomaali, yani bilaha oo sanadka Soomaali. وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. Darsigeena maanta waa bilaha sanadka Soomaaliya. Inta waa bilaha oo miilaadiga, intana waa Soomaali, intana waa السنة الهجرية. Sanadka hijriga ko bisha koobaad waa Muxaram, waa bisha koobaad. Safar bisha labaad, waa Rabiic alawal iyo Rabiic athani waa bisha saddexaad, waa Rabiic athani. Waa darsigeena maanta bilaha oo Soomaali. Bisha koobaad zako iyo canshuur. Qaara jir oo zako u yaqaanaan, qaara jir oo bisha canshuur ay dhahayaan. Yani canshuur min siyaamka yowm Cashuura اللي هو شهر محرم، صيام عاشوراء. Fasaas darteeda badnaa dadka waxaa kasayana canshuur, bisha canshuur iyo zako. Yani zakona waa lahaa, canshuurna waa lahaa. Yani haddaa maqashid zako amaskal canshuur, waa bisha koobaad as yahay شهر محرم. Bisha labaadna waa Safar, bisha saddexaadna waa Mawluud, bisha afaraadna waa Maalmadoon. بالإنجليزي bilooyinka oo miilaadiga: January, February, March, April. Asigoo carabi ahaana waa ku sharaxnay darsigii lasoo dhaafay as oo qaadeen bisha oo miilaadiga gooni oo qaadanay, bisha hijrigana asigana kaamil gooni oo qaadanay. Waa maanta waa bisha oo Soomaaliga, asigoo Ingiliisi ahaan iyo asigoo carabi ahaan, qof walba sidii u yaqaano. Lana dada jir oo Soomaali wadamayaasha carabi ay jiraan, carabi ahaan ay u qaadan rabaan. Dada jir oo Soomaali oo wadamayaasha oo Ingiliiska ay jiraan, iyakana Ingiliis ahaan ay rabaan. Fa qof walba sidii asra waa beena carabiga iyo Soomaaliga iyo Ingiliisiga. Yani taqriiban waa saddexda luqdooyinka oo ugu muhiimsan oo haddana Soomaalinta ugu badan yihiin, سواء كان carabiga ama kale Ingiliisiga. أصلا xuruufaha Soomaaliga ما بين الحروف العربية والحروف الإنجليزية waay. Yani qoraal ahaan hadda markii la qoraayo Ingiliisi ahaana loo qoraa, laakiin akhrista markaas yahayna carabi ahaan ayaa loo akrinaa. Safar waa safar, yani bilooyin badan ayaa jiro nafsa, yani iskale xuruufaha aslan qoraal ahaan Ingiliisi loo qoraa, laakiin dhawaaq ahaana carabiga loo dhawaaqa. Xuruufaha waa aragteen: ba, ta, ja, xa, kha, waa nafsa xuruufaha carabiga, laakiin qoraalkeena waa nafsa xuruufaha Ingiliisiga. Fa أهم شيء qofka hadday ركزوا ما بين الحروف, بعدين waa kala bixi kara إن شاء الله. Darsigeena maanta waxaan ayaa ku agyahay. Darsigeena maanta waa bilaha sanadka Soomaaliya, الشهور الميلادية: January, February, March, April. Soomaalina waxaa dhahanay zakona waa lahaa, canshuurna waa lahaa, Safar, Mawluud, Maalmadoon. Dadna waa jira mawluud ay dhahaan, dadna mawlid ay u akrinayaan oo e ka dhigayaan mawlid. Qof walba si ayaa u yaqaana.
Laakiin carabigana hal le waaye: Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Athani. Maanta afartan bilood ay qaadeen, asigoo hijri ah iyo asigoo miilaadi ah iyo xaggeena xaqana keena Soomaaligeena. واضح وينو waa arkoosin halaan ka badan haddaa arki weysaan sabuurka weyn ninkeena oo maqaas darbigaas yahay. Muxaram. Waa kan casharkeena maanta alahaas ayaa ku ekyahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بشوق للقاء نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.